Hooyo, marka waxaa rabnaa, hooyo macaan, inaan adiga kaa duceysano owlaad saalixa inuu Ilaahayna siiyo. Ninkeenana waa dhibnay, mar dambe ma dhibeeno hooyo. Asigana waxaa u rabnaa inuu nolol qurux badan anaga noo sameeyo.
Hooyo, fiir, wax la qariyo lama haaye. Gabdhaha laga helo gamiyo gabadhan ayada wax ii sameynaysa maalin walba maxay la qufacee kii may qabtaa? Wah, yaa waaye? Soo gal, soo gal. Markaas dheed wax sameysanta albaab soo garaa.
Amaal, inaan kula hadlaa rabaa, ma soo gudbi karaa?
Soo gudub. Guriga maanta kii uraayo waaye be, maxaa usoo gashay? Fadhiiso. Qof gurigaaga markuu kugu imaado waa lasoo sooraayo.
Walaal macaaney, arrin baan kugu imaaday inaan kuu sheego.
Maanta danta iga kaa soo gashay maxaa tahe?
Abaayo, adduunyo.
Gabadhaana maxaa ka khaldan? Anaga jooji waxaa sameynaysid. Wah, maxaa iyada loo birlab ii joogtaa rafaadka maxaa waaye? Haye.
Horta adduunyo waa harka labadiisa gelin aan mid ku iraahdee.
Alxamdulilah.
Horta hore waxaan ahna laba naag laisla qabo oo hal nin isku keenay. Abaayoy, horta
Horta anaha abaayaysanin, abaayadaa ma ihi, magaceyga Amal aa la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Waxay ahaataba gurigaaga dhex fadhiya.
Intaas waa intaa kugu dul qaadanaya. Haye.
Qofba mar hadduu gurigaaga kuu joogana magantaada oo ku jiraa. Waa fahanta soo maa? Anima dhini hore Soomaaliya u dhahday.
Haye.
Aniga okay, Amaaley, bahda iga weyneeday aan ku iraahday, xalay Cabdishukri indhihiisa ismuusa saarin. Marka dhibaatadani waxaan ogaaday inaanay xaggayga tahay oo awal dhibaatada inaysan idin dhex oolinaysan jirin. Marka inaa kusoo biiro noloshan bay imaatay dhibaatadan, waana soo garowsado. Waxaan ogaaday inaan qaldanahay, wax walbana xalay baa ogaaday. Aan ku weydiiye, sodohda meel ay aadama ogtahay?
Hadduusan indhiisa saarin Cabdishukri, maanaa dhalay? Mideeda kaleeto adu waxaa kula joogay, adaa lagaa rabaa mas-uuliyaddiisa aday ku saaranta, ama inaad seexsatid ama inaad dhaaftid. Aan wax kuu sheego, horta aaday u wanaagsan tahay inaad garatid dhibka gurigan yaalo inaa adi tahay. Horta aaday u fiican tahay, qurxee, ma fahanta? Tan shay dhibka adidaa, adiga iswalaaqa daa, iswalwaalitaanka daa, guryaha islaameed subaxi aa kusoo kalehaysid daa, quraacdan aa la ordaysid, ninkaaga tookuu kuu leeyahay, xaqna waa ku leedahay, cid kuu diidan ma jirto. Xaqaaga sug, gurigaaga ku sug. Aniga walaalay masruufkaaga ahaaya, noloshaada ahaaya, asaga ahaaya, tayda ahaaya, gabadhayda ahaaya, ka badan ma awoodi karin. Waxaa kaloo i weydiisa dohda meel maku ogtahay? Taas adaa lagu rabaa in lagu weydiiyo. Maamada adoo gurigaaga ee joogto oo maxaa la dhihi jira ee cunays ee caways, hooyadaa markay imaato adaa albaabka kasoo bixiyey, ma fahante? Inta markay imaatana sodohdi kamaada harina waa u imaato oo indhiya usii shidatay. Haddana yaa maamada ani meelay joogto maxaa ii weydiina? Taas adina ku weydiiyaa rabaa ee maamada intay jirtaa?
Horta beentaa maahan oo masruufka wixii dhanaa haysaa. Taana anigana sharaf iimahan oo ima qurux badna, laakiin horaa hore wax horaa loo yiri, naag runbaa been baa lagu soo xirgela, runna waa lagu dhaqaa. Taamaa calish way dhacday, alxamdulilah. Wixii ii qoran baa hadda marayaa. Hooyo waxay ku noqotay cariishkii ku noqotay. Hooyo amaaney, hooyo xalay baxday, hooyo cariishkay ku noqotay. Maamadaasna waa ogtahay inay xanuunsantay, dhihi kariya waxaas ay qabto.
Oynin abaay, raali noqon beero bis, aamus, ha oynin, aamus. Maamada laakiin maxay meeshaas u aaday? Maxaa u celin weysee?
Waa celi, marar badanaa isku day, way cararta. Waxay tiri Dhibkan dhan labadiin naagooda ka dambeysay, dhibkan sanatiin gurigan waa idinkaga tagay, meesheeda ku dhintaa haddaa doonin.
Dhageyso horta, sodohda waa hooyadeena, ma fahantay? Guri ee sodoh joogina guri oo nuur lahayn waaye. Ilmo aan ayeeyo lahayn waa ilmo gablanay, ma fahantay? Maanta ani ilmo uma haya Cabdishukri, adna sidoo kaleeto, laakiin mar walbeeto ilmo way imaan karaan, misena nolosha way kusoo biiri karaan. Hadda anaga maanta sodohdeena xumeyno ama albaabada aan ka xirano ama marba dhinaca oo uga qaylino, ogsoono beri anagana wayna sugaysaa. Haddana nabad waa aadayna anagoo gacmaha ishaysano. Hooyo iyo Cabdishukri ha arkaan inaan midnahay. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, Beelo, ani walaashaa camal ay taa ahay, ma fahmino? Mar walba adi unbaa iska waashid. Ani ada nin wuu naga dhexeeyaa, sax waaye. Adduunkana qof walbeet ninka raggan Ilaahay afar uu baneeyay, ma fahanta? Maanta ani adaa nahay, beri mid kale inay imaataa laga yaaba, mid kale inay sii imaataa laga yaaba, ma fahante? Sabab marka waxaa la aqligaaga qab qiyaastaa ku darsa, ma fahante? Ani adana hal nin aan wada qabo. Haddana aabaxana sodohdeena aan soo celino. Mida kale, sodohda admay kula joogay mise anaa ila joogay? Tee go'aansatay?
Waxaasoo dhan waa ka wada hadli doonaa. Horta hore meeshaas la ogaa oo rafaadka iyo dhibaatada meeshaas aka mar le kasoo wadno. Tan xigta aadan kaaga raaligareynaya dhibaatada idin geystay. Ani ma rabin inaa waxaanu rafaadoo dhan la wada maro, abaayo. Marka abaayo, waxa waaye inaa adina ka raali noqotay dhibaatada ku geystay iyo marka soo bax waa tegaynay.
Hanuunta Ilaaha iskale koodha, alxamdulilah waaye noo sugoo soo labisanaa waxay.
Hooyo, anigu waa gurigaygii, waana reerkaygii. Anigu hal mid waa samayn karaa, in labadoodaba intaan furo adiga aan ku soo ag fadhiisto oo aan gurigeennaas ku noolaano, ayna ahayn anaa naagahan la hadlaya. Mid allaalata kuu roon ii kala sheeg, waa labee, midda kuu roon ii sheeg, taasaad la joogaysaa, kugumana ag arkayo. Midda kale, ta kalena waa iska furaya. Naagaa adiga ku rabin oo hooyaday rabin oo u naxariisanayn, anigana ima rabto.
Horta hooyay, dhegeyso. Horta gurigaaga inaad iska dumisa aan horta ma jecli kowdhe. Talabaad bay noqotay, labada habloodba midba ma xuma, aniga iima xuma labaduba ee laakiin habeen iyo maalin iyagii baa is haysta, isdilaya. Anigu waan ku dhex dhintay, waan ku daalay, midi maqlaysa male. Marka hooy, laba naagood habeen iyo maalin is haysta iyo buuqoodii qayladoodii inaan ka dhex baxa anaa go'aansaday ee nacayb aan u qaba maa, hooyo macaan. Midda labaad, hooyo, waxaan ku weydiiyey, ad horta nin ragaa tahay, boqollo Ilaahay baa kaa dhigay hooyo, xoolo dumarna waraabaa ka dayriyey. Inaad xamaalato ood shaqaysato ood dhaqaaqdo isku day. Hal shilin ha noqdo, $1 ha noqdee, waxaad adigu gurigaaga u keensatay wax ka macaan male. Sax gartamaa? Soona xamaalo hooyo. Ninku hadduu naag hoos fadhiisto xoolaheeda cuno ama had iyo jeer daba taagnaado, inuu cimri degdegaa ciraa ka soo baxay. Maantana adoo ina yara durba intaas noocaa noqday. Marka hooyo maca, shalana waad shaqaysan jirtayo adoo yar oo noqon baan anagu mar walba shaqada kaa celin jiray. Maanta inaad xoolo naageed aad daba taagnaatid ma qurux badna. Xooggaaga la soo bax, anigana xaggaasaan kuu joogaya, iyo waxaad heshid ha yaraadaan ha badnaadaane, halkaasaan kuu jooga. Waxaad igu soo tuuri karto waad igu soo tuuraysaa, laakiin labadaa naagood qayladooda kuma jirayo. Hooyo macan, saa ula soco marka.
Hooyo, aniga gurigan inaa adna dhulka seexatid, anna aan sariir ku dul dekeeyo, waxaa iiga fiican inaa anigu dhulka seexdo, adiguna aan sariir ku dekeysid.
Hooyo, waa oga.
Mid kuu roon ii sheeg si aan u go'o oo ayaga aan middaas ugu go'o, ama labadaba inaan wada diro ha igu kallifin hooyo. Labada xaasba inaan furo iyo in aan middood furo midna aan la haro, intaa keliya ii sheeg hooyo, sababtoo ah saan kuma noolaan karno. Adigii haddaan kuu soo xamaalo, ayagina xamaal bay iga sugayaan. Waalidkana waxaa fiican ducadiisa in mar walbaba la ahaado xaggeeda, taasaa jannadana lagu galaa, naarna looga badbaadaa. Haddii waalid la xumeeyo, ma garanayo qofka waa ahlu naar baan filaya.
Hooyo, horta ma xuma oo waa runa, ducada waalidkuu fiican yahay. Anigana imaad xumeyn, horta waad iga ducaysatay, laakiin baan kuu leeyahay hooye macaan, waxaad aniga ii keenaysid halkaygaa yar iigu keen, xagkaasaan qorqorsanaa. Hooyo, hadda aad sariir ku seexato iyo haddaad dhulka seexataba, meesha horta nabadi jirto unbaa qurux badan. Hooyo, hadda aad maanta daaradaha cadcad iyo sariirtaada ku seexdo, habeen iyo maalin buuqaan ku jiro iyo meesha yara corcorsan haddaan galo oo nabad ku seexdo, kee ka fiican? Nabaddaa wax walba ka fiican. Midda labaad, naagta dukaamada leh eed ku xisaabtamaysid eed ku tashanaysa, ha ku tashan maanta laga bilaabo. Xamaal noqotaya, dhagax soo jebisaya, fuundi noqotaya, guryaha soo dhistaya, biyo dhaansataya, xooggaaga ku tashataan kan bilaahay ku sii cidna kaa labalabaynay. Aniguna halkaasa nabad ku ahay. Meel walba horta wasa noocay doonta noqota, meeshaad nabad ku haysatid unbaa qurux badan.
Orod hooyo macaan, ducaan ku faray, orod. Ducada intay kula jirto ood guulaysan. Orod, orod hooyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma indhahayga? Maya, maya, waa indhahayga mala.
Hooyo, hooyo.
Maane, saa tahay? Fiican tahay?
Sug, sug, sug bal.
Hooyo.
Qofkan Bella Amaal baa qofkan.
Hooyo, hooyo macaan, maxaa nooga soo tagtay? Anaga la'aantaa guriga waa joogi weyne, mugdi hooyo macaane, guriga dhan isaga dhan nahdiyaa ka tagtay. Adi nuurka guriga ahayd, soo ma ogid?
Aamusa bal, maasha Allah, oo labadiina ma soo raacdeen?
Haa hooyo, waan
Xataa waa heshiine.
Oo waad wada socoteen haddaa?
Hooyo, wax walba adaa nooga daran, soo maaho? Adi dartaa wax walba u sameynayna.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta maalinaad ka fiican tihiinba maba aragba. Idinka saa u midoobay goormaan rabay inaan arkaa? Habeen walba idinka dartiin baan u ducayn jiray oon Ilaahay saa u horsanayoon laa Ilaahay hablahayga marnide.
Hooyo, dagaal iyo qayli iyo buuq hooyo faa'iido ma lahan. Mideeda kaleeto hooyo, Cabdishukri wuu nagu dhex dhintay. Cabdishukri waa ninkeena, adna waa wiilkaaga, adna waa hooyadeenaa tahay. So nina weligiis hooyo naa guursan jira mataabaa ceeba weligeeday jirta, waa wax diiniyan ah.
Hooyo macaane, horta ma xumo haddaad saa u garanaysaan ood saa u og tihiin hooyo, ood maanta is soo barqabataan, horta ma xumo. Waxaadan dhihi lahaaba canaantaan dhihi lahaaba imaanshaha idinkoo wada socdaad ii timaadeen ma wax walba ku iloobay. Hase ahaatee hooyo macaan, Horta ninkaaga haddii uu markula guursado, horta adigu gabadhii weyneyd baa tahay.
Mid kale.
Wixii way dhaceen, lama soo celin karo. Ilaahaana ragga afar baneeyey. Waxaa la isku dayaa ninkaaga inaad soo jiidan karto ood adeeci kartid ood ka dambayn kartid, laakiin haddaad olol ku sii abuurtid, ninkaagu kaa sii ordi un. Hadda halka shan gabadhaad ka fikiraysaa, laba kale inuu keenaa laga yaaba. Marka intuu inaga sii ordi lahaa, uu banaanka usii bixi lahaa, inaad hooy ninkaaga aana u dejisid baa quruxda. Ilaa wixii waa dhaceen, lama soo celin karo.
Hooyo macaanta, Cabdishukri hadduu xitaa mid saddexaad keeno, mid afraad uu keeno, waxaa diyaar unahay mar walbeeto inaan hooyo ku qaadano.
Maxaa hooy?
Aniga waxaasoo dhan hooyo waxaa muhiim nooga eh oona nooga daran oo waxaasoo dhan guurka iyo waxa laisla guursanayay ee dagaalka hooyo waxaa nooga muhiimsan adi hooyo, waayo adi guriga nuurkiisaa tahay. Adna haddaa guriga ka tagto hooyo, ducadii oo dhan aa kasoo baxeyso. So annaga sina kaagama maarano. Cabdishukrina waxaa diyaar unaa hooyo xitaa naag saddexaad inaan u guurino oo aniga amal ahaa ku dhahayaba.
Wiilkayga adiga uu ku qabay iska tahay wiilkayga, aniga labadiinuba idinku dhex dhaanta tu saddexaad anaaba u ogolaanayn.
Mideeda kale waxaa diyaar u ah hooyo hantideeda xataa inaan ku saxiixo. Wax muran dambe ee ma jirayso. Wax walba Cabdishukri asaa maamulaya, waayo asagaa aabbaha guriga ah.
Maya, hantidaadana waxbaa ku saxeexine, waxaaga iska hayso, isna ha shaqaysto, ha shaqaysto, xoogiisa ha maalo, nin wax qabsanaya noqdee, faraha ka qaad wiilkaas.
Hadda war iyo camuum hooyo, na raac guriga, na raac, soo bax. Meeshaan hooyo duqufka ah kuuma fiicin, waa yeelaatay, waa jiran kartaa rafaad, soo bax.
Hooyo, dhibaatada awal buu qofka keeni jiray anoo ahaa ee bahweynta may ahayn. Hadeertaane wax walba aniga iyada waa kasoo heshiinay hooyo. Waxaan ogaaday oo garoosada wax walba in ani aan sameynay inay qalad yihiin. Marnaba kama maarnano hooyo, noo soo noqo hooyo macaan. Iyadana wax walba ani aan ku sameynay way ka raali ahaanaysaa hooyo, waan ka raali kareeyay hooyo macaan.
Horta waa Ilaahay maadi kowdhi hooyo, halkaad xale u seexateen un habeen walba oo u seexda.
Hooyo, marka waxaa rabnaa hooyo macaan inaan adiga kaa duceysano owlaad saalixa inuu Ilaahay na siiyo. Ninkeenana waa dhibnay, mar dambe ma dhibeeno hooyo. Asigana waxaa u rabnaa inuu nolol qurux badan oo anaga noo sameeyo.
Hooyo fiir, wax la qariyo lama haaye. Cabdishukri wuxuu dhahay haddii aad labadiin dambe isdigaashaan ama hooyaday gurigan ay ka baxdo ama muran oo imaa, labadiinba waa idii furayaa, reerka inuu naga burburo ma
Hani hooyo, inii lii furo maribi hooyo.
Maya, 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 markaa xilligaas isku dhex daadataa furitaan markay maqasho way laguma furaye. Ee habeen walba xaggan aad u seexataan u seexayso, habeen caawa si fiican baad xale u seexateen.
Haye hooyo, nakeen raac.
Dhib male, waa idiga daba imaana gurigii, waxba iska habeynaa.
Keyga imaanaysaa,
Waa ni imaanaya horta ma bilow.
Kaaga hadday timaado iyo keyga hadday timaado isku mid waa mid le waa laakiin
Mid le waay,
Waa imaana. Orday.
Laakiin hal meel bisaa ka quraacanaya.
Dhib male, waa wada hal meelaan wada karaysan doonaa insha Allah. Orda hayo, waan niga daba imaan.
Cashadan hal meel yaa.
Ha hayo.
Haye hooyo macaan.
Hayo.
Wuu waa dhici misha hooyo, nolosha ma ku jirta.
Orod hooyo, noloshaasaan nabadda ku haystaa ee fiican, orod.
Ayo hooyo, macsalaamo.
Ha hayo, sida diyaaradda xabashada igu dulmeeri ka hor.
Hayo hooyo macaan.
Hayo hooyo, hayo. Wuxuuda waxaad la moodaa daacadnimo la moodaa, saatay ku heshinaa way fiican tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Boonseeta.
Waa la fiican yahay.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Ina adeeray waa ku wacanay kowdha.
Haye.
Habeenkii xalay ahaa Habeenkii xalay ahaa oo dhacdoo dhammaatay, saas baan u taagnaa saas.
Walaale, ma xanuunkaa kugu soo kordhay?
Xanuun iguma soo kicin, habbooney. Gurigii mar alla markaad ka soo tagta, reerihii, wiilkaagii carradana isku qasantay. Wiilkaagi wuxuu soo istaagay hiddo iyo habaarto hooyaday meeshay ka baxday inaysan naagahan naago iyo dhaqan aanan ka sii rabin. Hooyaday meel ay ka tagtay inaynaan idinkana sii fadhinayne, waa lagu kala baxayaa. War anitu saas ma aha, war anitu saas ma aha. Mayuu yidhi, aniga hooyaday guriga waa laga buriyey, hooyaday meel cilciirslaahay tagtay, ayaguna haddii qabow ku joogi maayaan. Alcumuum, waxaan kuugu imid, walaalay macaanay, kolley waxaad u soo baxday waa isqabqabsiga iyo buuqa iyo arrimaha guriga ka jiro. Anigana waan kula dareemaa, keligaa ma aha. Ee maanta meelaan u cararo aana aqoon, caradaydana ma dhowo. Ina adeeray macaanay, bal soo baxa ciddii aan ku noqonay.
Dhegeyso walaale. Ma xuma kowdhe, dhibna male, laakiinse shalayba horta gurigan anu waa deganaa, wiilkaygaa diido iga dhex kaxeeya mooyaane. Hantidana waa hanti ma guuraan ah oon iska leenahay, say doontaa u corcorsanaatee, waa meesha keliya tee nabadda ku haysto. Wiilkayga unbaa gaari waayo oon isri maadaama wiilkaagu reere leeyahay uu meeshan kuu diiday raac. Shalay dhankan meeshana waa deganaanayay, nabadaydaa leysay kuskaga jiray. Imikana ma xuma, dun hablihii waa ii imaadeen, wiilkiina waa ii imaaday, intoodaba waana saragna, waa wada hadalnay. Inay isbedelaanna horta waa rabay, sax garta ma inaan haddana iminka hore ugu noqdo ma rabe eh. Waad ogtahay hooya tahay, waana dareemaysaay. Bal ha yar arkaan xanuunka oo bal hasyar waaniyaana ku yardaa walaale.
Oo Amaal iyo Beello soo socdaa kuu yimid?
Nacam, haa.
Alxamdulilah, Ilaahay bay labadooda maslaxa dhex dhigoo biyo qabow dhexdooda ku shubay. Ilaa horta adaa maantaas iskale. In adeeray macaani, wax dhaca way dhacaan, gacmo gel jirin hoos baa loo wada dhaqaa. Ani adigana laba saddexooda meesha ka muuqdaan nahay. Ina adeeray macaane, magac iyo masiiba maalinay baxaane, annayay magac xumo ii bixin, adnayays magac xumo kuu bixin. Waa runta oo waan ogayo gurigaan hantidaadi waa maguuraan waaye, laakiin haddana balna keen anoo aday igu sharfaayo guriga aan kugu celiyo.
Horta walaale, ma xumo kowdhe oo meesha dhib kale ma yaalaan, laakiinse inaan inagu wax walba xalino. Gacmo maxaa la dhihi geljire hoos baa loo wada dhaqaa. Gacmo aan wada jirin waxa ma qabtaa walaale, gacmo wada jir baa wax ku jaraan. Adiguna waalid baa too waa dareemaysaa. Wiilkayguna labadan dumar oo ku dhex dhintay, gabadhan labada gabdhoodna ma kala jeclee. Gabadhan kale had iyo jeer wuxuu garab taagan yahay maadaama ay hantidii iyadii hayso, uu shaqadii la wada habeenaya maalin, saasuu u garab taagan yahay. Iyaga inay is cunaanna waxaa keentay waa halkan inay dhex taagan. Marka walaale, xumaan kale adoon ii qaadan, dhib kale adoon ii qaadan, Cabdishukri buu yimaada, waa la hadlay, iyagiina waa la hadlay. Adigana da kolley dad waxaan nahay gacala, kuma xumaynayo. Anaa imaanaya, anaa insha Allah imaanaya, waana kaa qaba soo booqashaan soo booqatay, garabkaaga Allah gala, waa imaana.
Insha Allah, ina adeer macaanta, Ilaahayna qof walba meeshiisa ha ku nabad yeelo. Bal waa kaas aad xaaladaasaa jirtee.
Isilaali.
Haye.
Meelahan islaala ku fine.
Maya, haye ina.
Markaa imika daada inaga daba timid oo dhagaaxdii xitaa waxbay na yeelayaan.
Wallaada been sheegin.